Atoren wuxuu la ordayay Bolorin. Hal mar Rose ayaa u timaada, laagiyana ka tidhi. Atoren waa naxbuuna dhahay, miyaa waalatay? Maxuu keentay meesha? Rose ayaa ku dhahay, waxna ka cabsan, silsilada ayaa qoorta ugu xiray, taasoo ka ilaalinaysa inay awooddeeda isticmaasho. Kaaya daranka waa markii koowaad shaydaan aan tababaro, sida adag kuu tababaray ayaan u tababaray. Arrinkan wuxuu noqonaya mid aad u xamaasad badan. Hal mar gabadh ayaa soo kacday, Itoshi ayayna aragtay. Atorena dhahay, kusoo dhawow gurigaaga cusub. Habeenkii markii la gaaray, Atorena u tegay Rose. Rose ayaa ku dhahday, gabadha sida ay tahay. Atoren ayaa u sheegay in hadda ay qubaysanayso, laga yaaba in haddana ay seexatay. Ee ani maxaa igu yeertay? Rose ayaa dhehday, imaqal, anuu saaka waxaa la hadlay boqorka, wuxuuna ii sheegay inuu fariimo u dhiibayo dad, fariimahaas loo geynayo boqortooyinka noo dhow. Fariintana waxaa ku qoray inay boqortooyinku laga rabo inay sameeyaan wadajir si ay uga hortagaan boqorka shayaadiinta iyo ciidankiisa. Dadkaasna waxaa weeye Niji Susi iyo Adi Itoshi. Atorena naxay oo dhahay, Niji Susi waa la garta, laakiin maxay igu dartay? Rose ayaa dhehday, arrinka boqorka ayaa soo dejiyay, lamana diidi karo amarkiisa. Kadib way tagtay, iyadoo uga tagtay Atorena fikir aad u la yaab badan. Maalinta ku xigtay Atorena wuxuu aaday suuqa, alaab ayuuna soo gadanaya. Hal mar laba gabdhood u yimaad, waxna ku dheheen, adiga miyaa Itoshi? Haa, waa isaga. Atorena ayayna salaameen. Atorena wuu ka qaaday, wayna tageen iyagoo faraxsan. Waxayna u egteen Atorena noloshu la ciyaartay isagoo soconaya. Dadka magaalada dhan way soo eegayeen, sababta caan ayuu noqday. Hal mar Susi ayay is arkeen, Susi ayaa salaantay. Hal mar Atorena wuxuu arkay isla gabadha aragtida tustay. Isla markii uu ku orday, wuuna qaaday, wuxuuna ku dhahay, igama baxsanayso. Gabadha ayaa dheeday, deynta ayaa ii soo celinaysaa, hooyaday kaali daawe, hooyaday muddo sanada ayaa xanuunsantahay ee kaali daawe. Atorenu waa uu yaabay. Ama Susi aad ay u faraxsanay, waayo waa markii koowaad aragta gabar ka soo horjeeda jinsiga bani'aadanka iyo xayawaanka. Gabadha ayaa dhahay, ideji. Atorena wuu dejiyey, wuxuuna dhahay inaan kula hadlaya rabaa. Itoshi ayaa guriga geeyey. Susi aad ay u faraxsanay, waayo markii koowaad aragto gabar bani'aadan ah haddana xayawaan ah. Atorena ayaa hore mawduuca ka galay oo dhahay, ii sheeg, maxay tustay mustaqbalka? Maxay tustay inuu farda fulka madow uu dilayo Susi iyo Niji? Susi markaa hadalkaa maqasho way naxday. Gabadha ayaa dheeday, waxaan kuu tusay sababta ma rabin in la dilo labada halyey iyo in boqortooyadu ay dhacdo. Itoshi ayaa dhahay, adigu mustaqbalka miyay aragtaa? Gabadha ayaa dhehday, haa, anigu wax uga soo tagay qabiilkayga, sababtoo ah muddo sanada ayay hooyada xanuunsan tahay, waxaana imaaday boqortooyada si aan u raadiyo qof caawiya, sidoo kalena boqortooyada caawiya. Qofkaasna wuxuu ahaa qof kale maahayn ee waa adiga Itoshi. Haddana waxaa la gaaray waqtiga deynta ii soo celin lahayd. Atorena dhahay, laakiin ma caawimaadda ka weydiisata labada walaalood? Khasbiyan way ku caawin lahaayeen. Gabadha ayaa dhahay, sababtoo ah dagaal ma yaqaanaan. Susi ayaa dhahay, laakiin Rosena waxay dhahay, Rose waan ka cabsanayay, laakiin marka adiga ku arkay Itoshi waxaan ogaaday inuu qofka adiga uu yahay. Susi ayaa dhahay, laakiin hadda Itoshi qof muhiim ayuu ka noqday boqortooyada, intaana wuu mashquulsanaanayaa. Gabadhii way murugootay. Atorena dhahay, waxnaa ka cabsan, soo anigii adiga Niji ma aadayno safar. Safarka intaan ku jirno khasbiyan qabiilkeeda waan maraynaa, hooyadana waan daaweynaynaa, laakiin intaana samayn waa in amar boqorkan ka qaadanaa. Rose ayaana la hadlaysa, iyadana ay qancinaysa boqorka. Haddana waxayna gabadhii tababar adag ayay ku jidhaa. Hal mar way kuftay. Isla markii Rose ayaa u timaaday, isla markiina waa carartay. Xilligaas Atorena ayaa Rose u tegay, arrinta ayuuna sheegay. Rose ayaa dhahay, arrinta waa inaan boqorkaan u sheegnaa, waayo maadaama la badbaadisa annaga, laga yaabaa boqorku inuu ogolaado arrinta. Atoren wuu farxay, saaxiibada ayuu usoo laabtay, arrinta ayuuna u sheegay. Gabadhuna aad iyo aad ayuu farxday. Atoren ayaa u tagtay, waxaana ku dheeday, waa mahadsan tahay. Atorenuna wuu farxay. Arrinkuna sida ayuu ku dhammaaday. Habeenkii markii la gaaray, gabadhu waxna way diiday inay cunto. Hal mar Atoren ayaa u yimaaday, hadiyad ayuuna siiyey. Wuxuu ku dhahay, buugga qabso, waxna ku qortaa maalin walba waxa kula kulma, laga yaabaa inuu arrinka kaa dejiyo dhibaatada aa marayso. Waana kuu sheegay, khasbiyan tababarku markoowaad uu adkaanaya, laakiin waa la qabsanaysaa. Gabadhuna aad ayuu farxday, cuntada ayayna cuntay. Maalintii u hatay Atoren tababarka ayuu ku jiray. Gabadhuna waxaa aragtay inuusan daaleen. Xilligaasna waxay ogaatay awoodda weyn xagga uu ka keenay. Maalintii ku xigtay gabadhu keligeed ayay tababaranaysay, aadna ugu daalneen. Maalintii ku xigtay hal mar waxay maqashay shanqar. Tababarka ayna ku dhumatay, dhinaca codka ayaa aadaysa. Waxay aragtay Atoren iyo Rose ag istaagana. Hal mar Atoren ayaa feer laga jaray, kaasoo geedka ka soo jaray. Gabadhu way naxday. Darbada marka laga jaray khalaas wuu dhintay, laakiin Atoren wuu soo kacay, wuuna xanaaqsanaa. Rose ayaa ku dhahay, darbada ma u banayso? Atoren ayaa dhahay, darbadaha aad ay u dheereynaya, sida ayaa loogu banayn karaa? Mar kale ayayna isdiyaariyeen. Hoba, Rose way baabaaday. Atoren awoodiisa ayuu isticmaalay, feer ayna ku dhufan, laakiin wuu baneeyey. Atoren wuu isilaaway farxadda daraadii. Hoba, Rose ayaa laa ka jidhay, laakiin Atoren aad ayuu faraxsanaa, waayo ugu dambeyn darbada uu baneeyey. Rose ayaa ku dhahday, maanta tababarka xaggaas ayuu kusoo dhammaaday ee gabadha kaxay. Way tageen. Atoren ayaana magaceeda weydiiyey. Gabadhu way u jawaabi weyday. Atoren ayaa dhahay, waxna is dhibin. Gabadha ayaa dhahday, Elva ayaa lay dhahaa, ee adna maxaa lagu dhahaa? Hal mar Atorena Bolorin ayaa u yimaaday, wuuna tegey si uu la ciyaaro. Gabadhina iyadoo xanaaqsan ayaa ka daba tagtay. Maalintiina sida ayuu ku dhammaaday. Habeenkii markii la gaaray, Elva way soo kacday. Qolka Rose oo furan ayaa aragtay, way tagtay saa u dhegeysato waxaa dhacaya. Rose ayaa dhehday, adigu bay waa tegaysaa safarka, is ilaali, waayo boqortooyada shayaadiinta ayaa ag maraysaa. Gabadhu arrinka ayaa.
Maqshay, waxna go'aansatay inay warka ay gudbiso. Subaxdii markii la gaaray, daaqadda ayay furtay, xaggaas ayna ka booday, kadibna way carartay. Khalaas, waxay mooday inay ka baxsatay, laakiin Rose ayaa hal mar gadaasheeda ka timaaday, laag ayana ka jartay, taasoo ka dhigtay inay meel ka dhacdo. Rose ayaa dhehday, waxay u egtahay inaan ku araweylna xoogaa, maanta laga bilaabo arrintaas mar dambe ma soo laabanayso. Gabadha ayaa dhehday, laakiin waxaa maqlay inuu Itoshi safar aadayo. Rose ayaa fahamtay, waxna dhehday, haa, waxay rabtay Soomaaliya saaxiibka qaaliga raacdo, saasoo ma ahan. Gabadha ayaa dhehday, may maysaa ku fikrayso ma ahan. Guriga ayayna ku soo celisay. Ama dhinaca boqortooyada, gabadha iyo Atoren ayaa boqorka u yimaaday. Boqorku markuu arkay labadooda waa uu istaagay, wuu u tegey, wuxuuna ku dhahey, waad mahadsantiin, labadiina mooye boqortooyadana mayada badbaadi lahayd. Atoren ayuuna ku dhahay, Itoshi hooyadeed waa inaad daaweysaa. Elenza ayaana kaxayn doonta safarka dhan fahansiinaysaa. Elenza ayaa dhahay nakeena. Elenza ayaa ku dhahday in saddex boqortooyo ay booqanayaan, ayna u baahan ilaaliyaal. Atoren ayaa isla markuu u tagay ilaaliyaha albaabka, waxaana ka dalbay inuu yimaado. Ilaaliya ayaa dhahay, waa amar ilaa nafteeda aan ku horo Itoshi. Isagii saaxiibkiina way soo kaxayeen. Atoren ayaa Elfa u yimaado, wuxuuna ku ogaaday wax walba, wuxuuna ku dhahay, waxna ka cabso, maalmo yar ayaan kaa maqnaanaya, marnana kaama fogaanayo. Elfa way ka tagtay. Atorena Rose ayaa u timaada, waxna ku dhahday, Itoshi, waan ogaa intaa ku jirta safarka inay waxyaabo badan iska kaa bedelayaan, laakiin marnaba, laakiin ani agtayda isla qofka ayaa ii ahaanaysaa. Itoshi, shayaal badan ayaa kaa filaya. Wayna ka tagtay. Atoren ayaa dhahay, intaa jooga caalamkan iyada ayaa wax walba ii ahayd. Waxaana ogtaa asxaabta qaaliga inuu Atorena uu jacayl galay oona u qaaday Rose. Ugu dambeyn kulligeen waxaan sugayna ayaa dhacay. Maalinta ku xigtay, Anas iyo walaashii Atoren ay sii macsalaameen, gabadha ayaana u timaaday. Dhinaca kale, Celia ayaa saaxiibada sii macsalaamaysay, khaasatan jacaylkeeda Niji. Ugu dambeynna way dhaqaaqeen kulligood oo waxay u dhaqaaqeen dhinaca safarkooda, safarkaas ay la kulmayaan dhacdooyin cusub iyo dad cusub iyo sheeyaal aad iyo aad u fara badan oo aad u xamaasadaysan oo la kulmaya saaxiibadeen. Talow maxaa saaxiibadan la kulmaya? Waxaasoo dhan waxaan ku ogaanaa seasonkeena labaad. Okay, halka ayuu kusoo dhamaan season koowaad ee animiga Atoren Itoshi, kaasoo ka buuxay dhacdooyin aad u fara badan oo aad u xamaasadeysanayd. Ra'yigiina aan ka bixiyo horta dhinaca shakhsiyadaha mise dhinaca qisada iyo dhacdooyinka dhacaysa, waxaan ku liiba siinayaa 10% ilaa haddana wax wara kama hayno seasonka labaad soo degay, laakiin markuu seasonka labaad soo dego wasaa ayaan iigu soo dhigaya. Okay, hadda asxaabta commenti waxay igu soo qortay animiga rabtaa inaan iisoo khulaasadeeyo. Sidaas daraaddeed kulligiin commentiyaasha igu soo qora animiga rabtaa inaan iisoo khulaasayo. Qofkii ugu like badnaa animigu dalbaday ayaan usoo khulaasadeynayaa. Ee hana ilaawina muuqaalka like sartaan, kanaalka subscribe taabataan, sidoo kalena aad commenti igu soo qorta animiga rabtaa. Haddana waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, maca salaama.